Waxaa shalay subax xilka iska casilay wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido oo ah siyaasi mug iyo miisaan ku dhex leh Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay madaxweynaha talada haya ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iscasilaada Cumar Shido ayaa dad badan ku abuurtay in madaxweyne Qoorqoor uusan lahayn dun saaxiibtinimo oo dhan waliba ah, gaar ahaan dhanka siyaasadda, iyadoo labada og yahay inay mar hore kala tageen saaxiibadiisii waaye aragga uu ugu horeeyo Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Xildhibaan Ugaas Dhegey, Xildhibaan Saabir Shooriye iyo Cumar Shido oo shalay subax ugu dambeeyey islamarkaana iska casilay xilka wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudugga. Waxay tani muujisay in uusan madaxweyne Qoorqoor lahayn abaal siyaasadeed marka loo fiiriyo sida uu u dhumiyey xilligan adag saaxiibadiisii siyaasadda. Arrinta ugu daran ayaa ah in markii uu iscasilay wasiir Cumar Shido uu isna soo saaray digreeto uu ku magacaabayo shakhsi kale booskiisa uu wasiir Cumar Shido baneeyey, iyadoo dadweynaha reer Galmudug ay kala socdeyna warbaahinada ugu magac dheer, kuwaas oo soo wada qoray iscasilaada wasiirka. Hadalladiisa uu ku daabacay barihiisa bulshada wasiirka waxaa ka mid ahaa: waxaa halkan kusoo gudbinayaa warqad iscasilaad xilka wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug oo aan hayay muddadii ay dhisneyd xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora, anigoo aaminsan in aan si hufan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeego shacabka reer Galmudug, islamarkaana ilaaliyay mas-uuliyaddii ballaarneed ee madaxda Galmudug igu aamineyna. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday sheekada iscasilaada wasiir Cumar Shido, waxaana wax ka qoray dadka magaca ku dhex leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana sida weyn u falaaqiya siyaasadda guud ee dalka, iyo sidoo kale kuwo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kaas oo qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebooka ku yidhi: nin dhalinyaro ah oo fahan qoto dheer ka haysta arrimaha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, kaalin muuqatana ka geystay dib u dhiskii Galmudugta cusub, ayaa iska casilay xukuumadda madaxweyne Qoorqoor. Dhinaca kale, Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ka mid ah wariyaasha ugu saameynta badan Soomaaliya ayaa qoraal uu baggiisa ku daabacay u dhagay sida tan: waxaan arkay iscasilaada saaxiibkay Cumar Shide. Wasiirkii madaxtooyada Galmudug waxa uu ahaa mid ka mid a saaxiibadii wakhtiga badan geliyey in Galmudug ay ka abuuranto dowladnimo isku tolan oo tabar leh. Mas-uuliyadda maalinba qof ayay agtiisu taalaa, waxaase aaminsan ahay in shantiisii sano si odaynimo iyo isku hayn leh ugu adeegay Galmudugga, gaar ahaan in dhallinyarada si xoog leh lagu qanciyo inay kaabaan dowladnimada Galmudug iyo deegaanka. Dhinaca kale, Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee gobolka Banaadir, ayaa isna qoraal baggiisa uu ku daabacay waxa uu ku yidhi: xilku waa meerto, dadnimaduuse meerto ma ahan. Walaalkii Cumar Shide oo iska casilay xilkii wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug waa shaqsi dadaal badan geliyey wadajirka iyo horumarka bulshada Galmudug, aadna mas-uuliyad weyn isaga saaray nabadeynta, daris wanaagga iyo isku xirka dowladda Galmudug iyo shacabka. Si gaar ah madaxtooyada Galmudug wuxuu u ahaa howlkar weji furan oo ay wada garan karaan reer Galmudug oo dhan. Wasiir Cumar Shide ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo galaangal weyn ku leh siyaasadda Galmudug iyo midda Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka xilka iska casilay ayaa dadka reer Galmudug u sheegay inay ka shaqeeyaan dowlad dhiska Galmudug iyo nabadeynta deegaanada, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono dowlad dhiska Galmudug isaga oo xil haya iyo isagoo aan ahayn intaba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.